Madaxweynuhu wuxuu la dareen noqday ciidankiisa salaanta bixinaya ee Bamboyda. Kibirkuu diiday. Kibirkuna mar walba waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan qofku inuu mar walba uu ka hor yimaado xaqa, inuu ka hor yimaado ayaa kibirka loo yaqaana. Safarkaasina wuxuu noqday safarkii nabadda oo ka saaray wixii muhbal ahaa ee ku kala jiray labada dowladood ee dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland intaba. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne aad u tawaaduc badan, waa madaxweyne aad u dhuldhig badan, waa madaxweyne ka madax bannaan waxa loo yaqaano kibirka iyo wixii lamid a. Waxaa xaqiiqa inay jirto weli dad badan oo ka soo hadhay rejiimkii hore ee xukuumaddii Kulmiye ee weli ay xukunka fadhiyaan, weli ay sii talinayaan. Laakiin waxaan kula talinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar walba raggaasina uu boosaskooda uu soo buuxiyo oo uu kusoo buuxiyo dad aqoon leh oo ah dadkii la soo halgamay ee soo ag joogay muddadii dheerayd ee madaxweynuhu halganka uu kusoo jiray. Madaxweynuhu wuxuu diiday diyaaradda inuu ku hadho inta roobka uu da-ayo, oo wuxuu la dareen noqday dadkiisa. Sidoo kale markii uu soo degayna in loo dalaalimeeyo oo loo hadheeyo madaxweynuhu wuu diiday. Safarkii madaxweynaha ee uu ugu tegey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ugu baxay dalka Jabuuti wuxuu ahaa safar keenay oo keenay midho dhal fiican. Waxay ahayd safar fiican oo uu ku iba furay safarkiisii ugu horreeyey ee uu ka tegey wadamada jaarka ah. Madaxweynuhu waxa uu u xushay Jabuuti mar walba waxa weeyaan waa wadan, waxa weeyaan albaabka koowaad ee aynu leenahay ee aynu ka galno caalamka sidiisaba. Sidoo kale Jabuuti mar walba waa dal Soomaaliyeed oo inala luuqadda afka Soomaaliga ku hadla. Sidoo kale waa dad Soomaaliyeed oo deegaan ahaan aynu walaala nahay, ood wadaag aynu nahay, aynu abwadaag aynu nahay. Kolkaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan ku hambalyaynaynaa. Safarkaasina wuxuu noqday safarkii nabadda oo ka saaray wixii muhbal ahaa ee ku kala jiray labada dowladood ee dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland intaba. Sidoo kale su-aasha kale iyaduna ah, madaxweynuhu wuxuu diiday dallaayad, oo iyadana waa qodob iyaduna muhiima. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne aad u tawaaduc badan, waa madaxweyne aad u dhuldhig badan, waa madaxweyne ka madax bannaan waxa loo yaqaano kibirka iyo wixii lamid a. Madaxweynuhu wuxuu muujiyey oo uu u jaray, uu quusgooyey wadamada keligitaliyaashu ay ka taliyaan ee geeska Afrika guud ahaantood, oo madaxweynuhu wuxuu diiday in nimcada Ilaahay laga hadheeyo oo ah raxmaddii Ilaahay oo da-aysa, halka wadamada qaar nala jaarka ah oo ay keligitaliyaashu ay haystaan iyaga mar walba cadceedana laga hadheeyo, roobkana laga hadheeyo, dhaxantana laga hadheeyo. Kolkaa madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, tallaabo fiican baad qaaday oo aad usoo jiiday magac weyn aad usoo jiiday ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda islaamka guud ahaanteed iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland intaba. Kolkaa waan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha safarka uu tegey iyo sidoo kale tawaaduca faraha badan lee madaxweynuhu uu muujiyey. Madaxweynuhu wuxuu la dareen noqday ciidankiisa salaanta bixinaya ee Bamboyda iyo ciidanka qaranka ah labadaba. Sidoo kale wuxuu la dareen noqday saxaafadii dibadda joogtay. Madaxweynuhu wuxuu diiday diyaaradda inuu ku hadho inta roobka uu da-ayo, oo wuxuu la dareen noqday dadkiisa. Sidoo kale markii uu soo degayna in loo dalaalimeeyo oo loo hadheeyo madaxweynuhu wuu diiday. Saa daraaddeed madaxweynuhu mar walba wuxuu la dareen yahay dadkiisa, shacabkiisa, ciidankiisa iyo saxaafadiisa guud ahaanteed. Kolkaa waxay ahayd tallaabo fiican oo madaxweynuhu u qaaday dhinaca islaamnimada guud ahaanteed, iyo sidoo kale wuxuu kor u qaaday sharafta ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Kibirkuu diiday. Kibirkuna mar walba waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan qofku inuu mar walba uu ka hor yimaado xaqa, inuu ka hor yimaado ayaa kibirka loo yaqaana. Kolkaa madaxweynuhu wuxuu diiday oo uu mar walba ka madax bannaanaaday wixii la odhan jiray kibirka iyo isla weynida labadaba. Xukuumaddu intii ay jirtay tallaabooyin fara badan bay qaaday oo ay u qaaday dhinaca horumarka oo arrimaha gudaha markay noqoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku ammaanaynaa kow, qaramayntii uu qarameeyey ciidamada madaniga ah oo ahaa caqabad weyn oo Somaliland ku taalla ama ahaa nabar halbowle ah kaga yaala wadnaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahayd ciidamada madaniga ahayd ee gobolada bariga Somaliland uu ka qarameeyey guud ahaanteed, iyadoo aan ku ammaanayno guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba. Sidoo kale waxyaalaha kale u qabsoomay xukuumadda intii ay jirtay waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu uu sameeyey oo ay xukuumaddani ku tallaabsatay mar walba inay mar walba iyaduna ay soo xidho nabadii Ceel Afweyn ama deegaanada loo yaqaano Ceel Afweyn, oo muddo badan dad ood wadaagahay ay ku dagaalamayeen oo iyagu technica isla hor fadhiyey. Sidoo kale waxyaalaha kale u qabsoomay waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu inuu dhagax dhigay oo uu fuliyey, oo aanu dhagax ka dhigin laakiin uu fulin ku sameeyey wadooyinka Balligubadle iyo sidoo kale wadada Boon ama deegaankaas kusoo xidha Boon iyo wixii lamid a. Kolkaa xukuumadda wax badan baa u qabsoomay, wax badanna waa dhiman yihiin insha Allahu. Kolka waxaan rajaynaynaa wixii 100-ka cisho noo qabsoomeen inay sida noogu qabsoomeen, wixii kale ee buugga waxqabadka Noogu qornaana inuu sidiisa u fulo ayaanu rajaynaynaa insha Allahu muddo xilaadkayaga intaanu joogno biidni Illahi alkariim. Xukuumadda horta kolley iminka mudday jirtaa, muddada ay jirtaana maaha muddo dee weyn oo ay xukuumaddu weli hadda ay ku dhaqaaqi karto, ama iminka xukuumaddu weli waxay ku jirtaa un weli waa raadbarad weeyi, weli socodka may adkaynin. Laakiin waxaa xaqiiqaa inay jirto weli dad badan oo ka soo hadhay rejiimkii hore ee xukuumaddii Kulmiye ee weli ay xukunka fadhiyaan, weli ay sii talinayaan. Laakiin waxaan kula talinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar walba raggaasina uu boosaskooda uu soo buuxiyo oo uu kusoo buuxiyo dad aqoon leh oo ah dadkii la soo halgamay ee soo ag joogay muddadii dheerayd ee madaxweynuhu halganka uu kusoo jiray ee kursiga uu kusoo socday, oo ahaa dad aqoon-yahana, oo ahaa dad wax badan iyaguna garanayo oo aqoontooda ay fiican tahay. Kolka waxaan leenahay dee raggaa horena iyagana boosaskooda ha laga qaado oo ha lagu soo bedelo raggii kale iyaguna shaqeeyey gudaha ku jiray, ee raggaa gudaha ku jirayna ha lagu soo bedelo kolkaa ragga dibadda joogo ah raggii soo shaqeeyey muddada dheer.